عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب الشهادة على الأنساب والرضاع المستفيض والموت القديم. Haadakani baabu bayaani xukmi shahaadati, wuxuu u baabaysan yahay caddayntii la caddaynayay bal shahaadada xukumkeeda cala al ansaabi, nasabyada uu ruux dee bal matalan ama laga markhaati noqonayo nasab la leeyahay hebel waa ina hebelba bal matalan oo nasabkiisii, iyo waradaaci lmustafiidi, radaacii ama dee waa ruux kale inuu haweeney aan dhalin uu naaskeediiba jaqay oo dee taasna ay dadka dhexdooda ku shuurooday kuba faaftay oo inuu hebel radiica fulaano yahay ama maxramiyo taasi ay kaba dhaxayso, shahaadadii jaanibka markhaati laba noqonaya ama la qirayay, iyo walmowti, geeridii alqadiimi horreysay ee fogeyd ee dee waqti hore ahayd ee dadka dhexdooda ku faaftay ama wax la maqlay si guud ay ahayd, yaan cadadkii u joogaybe taas aan laba haynbe ee fulaan inuu waqtigaa dhintay ama mar horeba dhintay. Bal shahaadada kitaabkeedii baan ku jirnaa. Shahaadadna aan soo aragnay dee ruuxu wuxuu markhaati ka noqdaa wuxuu goobjoog ka yahay, wuxuu isagu u joogay oo uu xaadir ahaa ayaa markhaatiga uu furayana laga aqbalaa, markhaatigiisuna uu mid sugan noqonaya. Ee wuxuu la maqlay uun, maqal uun, dee cidicid markaa markhaati uguma noqoto, taasi waa si guud weeye. Laakiin umuuraa jirta ee ay adag tahayba waxa weeye in la helo ciddii shaahidka ka ahayd ama uba joogtay, waana umuuro halkaas shahaadadu inay tahay dee waxaa kii joogay ee goobjoogga ka ah uu markhaati kaba noqdo lagaba soo reebo. Tiibuu baabkuu baabaysan yahayoo waa umuuro shahaadadoodu ay ku sugnaanaysa istifaadaya dadka dhexdooda taasi inay ku shuhrowday ay kuba faaftay oo ama cadad badan laga maqlay oo dee ay markaa adag tahay ama laga aamin yahay inay been iskuba waafaqaan. Adigu bal waxa weeye dad saasa laba maqlay, taas buu baabkeedii yahay. Oo macnuhu waxa weeye imaka nasabkii oo kale, haddii cid nasabkiisii dee waxa weeyaan laba caddaynayo ruuxuu shaahid ka yahay, waxaa la arkaa wilaadadiisiyo waxaa umuu joogin ina hebel inuu yahayna waa waxaa dee markaa faafay uun, taas waama tan radaacina. Bal matalan axaadiid radaacunbuu baabka ku keeni doonaa, dhammaanna soo wada noqon doonta marka kitaabkoodii la gaadhee. Fulaan inuu bal matalan dee uu radiic u yahay ama ay fulaan iyo fulaan xag radaacaba walaal ku yihiin, axkaam badanna way kaba ratimaysaa oo dee axkaam kala duwan baa kaba ratimaysa. Taas isagu kii shaahidkaa ma aha, bal kan radiici isagu dee waqtigaa wuxuu ka xusuusan yahayba maba jirto haddana, laakiin dee dadka dhexdoodii bay shaa'ic ku tahay, axkaamna way kaba ratibantay. Waa shahaadadii taas ba ahayd. Ruux waqti hore dhintay barhkood ilaa 40 sanood bay ku xadiyeen sida maalikiyadiiyo waxe. Adigu waa bal geeri horreysay, geeridu hadday xaadisa tahay imika joogto dee waa la heli karaa ciddii shaahidka ahayd ee goobjoogga kaba ahayd. Ee waxa bal matalan hore dee geeri horreysay oo kale, arrinkoodu waxan oo dhan wuxuu noqonayaa samaac, oo nasabkiina waa samaac, radaacana waa samaac, mowdka qadiimkiina waa samaac. Shahaado baabkeedna way soo gelaysaayo dee haddii bal matalan shahaada ay halkaa gasho bal xukumka ay leedahay oo dee waxaan arkaynaa umuuro kala duwan oo kuwan uu inoo dhigtayba ahoo samaacaasun lagu kaaftoomay yaa iyadoonay mushaahada jirin.
Iyadoon la doondoonahayn bal cadadkii u joogay iyo yaa imisa u joogay iyo taas maqalkaa faafay ee dadka dhexdooda kuba faafay in lagu kaaftoomayo. Kolley umuuruhu tanun ma aha, umuuro badan baa jaanibkaas gala oo barhkoodna sharax ay kuba suganto, markaasna aan wax kale yar ishaari doono. Bal taas buu baabkeedii yahay, waa shahaadada samaac ku dhisan, mushaahada aanay jirin ee xaggii nasabka ama radaaci ama mowdkaas, bal xukumkeedoo dee waa wax la aqbalaya taasi. Kol haddii shay faafay ay tahay oo shuhuroobay, waa shahaadadii jaanibkan waa la aqbalaya, samaaci baa lagu kaaftoomayaa, taas buu baabkeedii yahay. Wa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi: ardacatnii, waxa i nuujisay aniga iyo wa Abaa Salamata, Abaa Salama. Waa Abaa Salama, waa waxa weeyaan dee ina Cabdilasad weeye, oo waana Umu Salama zawjkeedii hore, Thuwaybatu, Thuwayba ayaa naas nagu wada duday. Tarjamadii bay inoo raacday, laakiin waa xadiid inoo iman doona. Thuwayba iyo Abusalama iyana markaasaa haddana ay noo soo noqon doonaanoo bal kalaamkoodu waa dambeeyaaye. Halkan muxuu u soo qaatay uun rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh? Kolle xadiidku sabab buu lahaa, iyadoo ay dumarkii rasuulkii Ilaahay baa malaa dee waxbaa ay isyidhyidhaaheenoo ina Umu Salamuu rasuulkii Ilaahay guursanayaa, taas baabaa la yidhi. Markii ay dee ku yidhaaheen bacda zawjaati, ay yidhaaheen saasaanu maqalay, ayuu yidhi dee haddii laba arrimood baaba jirto, laba xurmay wada leedoo, mid waa rabiibadaydii, hooyadeed baan qabaa, oo dee rabiibadna ma bannaana. Arrin kalea jirtaba oo taa kaba sii horreysay oo ah inuu radaac adeer ugu yahay, oo iyadii aabe isaga iyo aabbaheed naas ay wada jaqeen, taasba weeye oo uma bannaan. Taasi waa markaa axkaamta inoo iman doontae xadiidka ku dambaysee. Macnuhu halkan waa maxay? Rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh radaac buu sugay. Radaacna arrintiisu dee samaac bay ahayd, xataa isaga samaac bay ku ahayd, oo maaha wax dee mushaahado ah, taas may ahayn waqtigaas, ama Abusalama ha noqoto ama isaga haba noqotee, arrinku waa samaacun. Axaadiiday noo soo socotee radaacna taasunbay wada noqonayaanoo waa jaanibkaa samaaciyo iyadoo wax lagu sugayo ee markaa shaahidna laga noqon karo waxaa faafay ee la maqlay jaanibkii radaaca ku tacalluqsan. Xaggii nasabkuna isagiibaa la ilxaaqinaya. Watathabuti fiih, iyo hubsashadii layska hubsanayay, tarjamadiiba intani ka harhsan tahay. Wa qaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, intaa mucallaqoo mawsuulnimona ku dambaysaana tarjamadii bay raacdeen, laakiin watathabuti fiihi waa Bukhaari hadalkiisiioo markay radaac noqoto bal hubsashadii layska hubsanayey, waayo dee haweeney naaskeedoo ilmo jaqay uun axkaamtan dee maxramiyadani kama wada ratibanto, shuruudo iyo dawaabid buu yeelanayaaye, bal inuu radaacii keenayo taxriim inuu kani yahay iyo in kale bal in laba hubsado. Xadiid baana taasi ah ka ugu dambeeya inoogu iman doontaa. Bal markaa in macnuhu sida aan soo sheegnay waxa weeyaanoo tarjamadu ay u taallaa waxaa istifaado iyo samaac ku sugnaaday ee faafay ee saddexdani ay kaba mid yihiin, shahaadadiisii iyadoonii mushaahada jirin, aragti jirin, bal cadadkii u joogay oo dee cadad markaa xaggii shahaado loo ictibaariyaa aan laba haynin, laakiin wixii uu faafay oo waxa la maqlay ee la faafay uu yahay waa la aqbalayaa, oo halkan shardi uma aha uun mushaahada, halkan ma noqonaysa, samaacii baa lagu kaaftoomayaa. Bal taas baa macnuu yahay oo wixii dee nasabee sugan ama radaacee sugan ama geeridaa dee istifaado kuba sugnaatay, dadkiina ay wax shakiya aanu ku jirin weeye, oo wax shakiya aanu kuba jirin, uma baahna in ciddii u joogtay la arko, taas uma baahna, taas bay adigu tahay. Kolleyna bal masaa-isha iyo waxyaalaha ashahaada bilistifaada iyo samaaca guudun lagu kaaftoomayo waxaa la arkaa daabidkiisa dee madhabu way kala badan yihiin. Xaafid Ibnu Xajarna halkan wuxuu soo naqlinayaa xagga madhabka isagoo waxoogaa tirinayay inuu yidhi bacdu almuta'akhiriina min ashaaficiya dhowr iyo 20 bay gaadhsiiyeen. Weliba kitaab buu inoo tilmaamay la arko waa madbuuce walow aan hayno, Qawaacid Alcalaa'i, imaamkan Calaa'i la yidhaha qawaaciddiisa fiqiga ah ama kitaabkiisa Alqawaacid Alfiqhiya ayaabuu ku dhameeyuu yidha. Suyuudina dee Suyuudi waa ka dambeeyey Xaafid Ibnu Xajar kitaabkan Alashbaah Wanadaari aakhirkiisa.
Shahaadada cunwaanka uu dhigtay ayuu umuura ilaa 22 iyo mid baaboordi marka laga soo naqliyo 23 buu gaadhsiiya umuuraha samaaca iyo istifaadada kuba sugnaanaya. Oo bal maalan hadday noqoto imika aqalkaa fulaan waa leeyahay, adiga waad maqashay, goor uu yeeshay maad ogeyne, laakiin waa wax faaftay inay reer hebel gurigaa leeyihiin, waa shahaadadan samaacay noqonaysaa oo kale. Haweenadani inuu dee ay xaaskii hebel tahay, adigii shaahidkii maad ahayn kuwii joogay, arrinta waa samaac, laakiin samaac faafayoo dee wax dadkiina dhexdoodii kuba faafay waa umuuraha dee kuba sugnaanaya in samaaca kuba sugnaanaya ama shahaadadoodu istifaadada kuba sugnaanayso. Inuu bal matalan aqalkaasi waqfi yahay oo la waqfiyey oo uu fulaanba waqfiyey, mushaahada iyo xuduur ma jirto, laakiin shaygaa faafay weeye. Dee hadhow haddii shahaado loo baahdo waa wax la ictimaadsan karo. Waa umuuraha dee iyo umuuro kaleoo sharaxa uu sheekhu raximahullahu tacaala uu ku tiriyey, walow intaba uu yidhi waa cala araajix fi lmadhab. Baltaaba weeye macnuhuna haddaba kaasuu noqonaya. Xadaثna Aadamu qaala xadaثna Shucbatu qaala akhbarana Alxakamu can Ciraaki bni Maliki can Curwata bni Zubayr can Caaishata radia allahu canha qaalat anaha qaalat. Sanadka hore inuu soo wada maray waa dadkii kitaabka kusoo wada noqnoqonaya hiqaadii ruwaadda ahaa ee labada saxiixba ku wada sugnaa. Xakamna waa Xakam ibnu Cutayba, Ciraakna waa nin faqiiha oo caabid ahaa, Ciraak ibnu Maalik la odhanayo, magaciisuba inoo yaalo, aan filayo jasiire aan inaga dheerayn, Dahlak jasiiradan la yidhaaha dee Eritrea kuba taalaaye, halkaa isagoo mustaafurin uba jooga inuu halkaa kuba dhintay. Koley waa umuuro amarkii macruufkiiyo waxyaalahaas halkaa lagu keenay ama nahyigii, dee bal umuuraha halkaasa dee adigu loo soo masaafriyey meel kululayd oo dhib badnaydoo bal markaa ay kolkol dadka dowladdii reer Bani Umaya ama khulafadooda barhkood ay usoo diri jireen unoo dee taas ee Ciraak ibnu Malik horan tarjamadiisa usoo aragn. Qaalat waxay tihi Siyar Aclaam Nubalana tarjamu ku leeyahy umuurahaasna ay kuba soo aroorteen. Wuxuu yidhi Caaisha tidhi istaadana waxa idan dalbay calaya korkayga Aflaxu, nin Aflax la yidhaaho. Aqalkii waaba hadde rasuulkii ma joogo salawaatullaahi wasalaamu caleyh, gurigii buu yimi oo uu garaacay oo wuxuu dalbay inaan u fasaxo si ugu soo galo. Falam aadan lahu, umaan idmin, umaan fasixin. Faqaala ninkii Aflax baa yidhi: ataxtajibiina, miyaad isxijaabaysaa, minii aniga miyaad iska kay xijaabaysaa, walxaal ana anugu camuki adeerkaa aan ahay? Faqultu waxaan idhi: wakayfa dalik? Dee Abubakar walaalkii maaha, reerkoodii maaha, say arrintaasi ku dhacdood adeeray ugu tahay, maxram baaba ku ahay buu leeyahay. Faqaala wuxuu yidhi: ardacadkii waxaa naaskugu duday oo ku nuujisay imra'atu akhi, walaalkay haweenaydiisii Abulqacays, adigu waa walaalkay haweenaydiisii ayaa naaskugu duday oo bilabani akhi, waa xaaskii haweene walaalkay bay ahayd. Caanahani waa caanaha dee isaga sababtii kuba irmaanaaday ay kuba irmaanaato oo caanihii walaalkay weeye. Oo ujeeddadu marka iyadu hadday hooyo radaac ku ahayd, isagiina wuxuu kuu noqday aabba radaac buu walaalkay kuu noqday, dee adna adeerkii baaban ah, markaa walaalkii baan ahay oo adeer baan sidaa kuugu ahay. Fa qaalat Caaisha waxay tidhi: sa'altu can dalika rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam. Bal arrinkan oo maxramiyadu dee inay bal xaggii dumarka way taqaanee, xagga ragga inuu dee ninkiina uu noqonayo maxram isagiina noqonayo, taasi wax ka qarsoon bay ahaydne. Rasuulkii Ilaahay baan weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: sadaqa Aflaxu, Aflax run buu sheegay. Idanii lahu, hadduu kuu yimaado adeer buu kuu yahay, markaas maxram buu kuu yahay, uu idan oo u fasax. Axaadiida waan is wada raacinaynaa, waayo maxalushaahidku waa meel keliya un axaadiidan intan oo xadiidbay iyadoo sanii ay dee isugu dhowdhow yihiin bay kitaabu radaac waa aakhira nikaax ay ku iman doonaan haddii ala idhaa, laakiin dee wax weyn baa waa 5000 iyo waxoogaa ayay raqamyadoodu noqnoqonayaan, ama barhkood 5100 iyo waxo adigu bal waa kuwa isku dhowdhow halkaasay noogu wada imanayaane. Imika waa jaanibkan baabka uu markaa axaadiidani daliil ay uga noqonayso iyo samaac in dee waxa weeyaanuun lagu kaaftoomo oo xaggii iyadoonay mushaahada jirin jaanibkaasun bay wadayiin, oo saa daraaddeed laqbada waan is wada raacinaynaa, jaanibkaasna waan eegaynaa, mid mid uguma joogsanayno. Xadaثna Muslim bnu Ibrahim qaala xadaثna Hamaamu qaala xadaثna Qataadatu Can Jaabir bni Zaydi can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala anahu qaal. Jaabir bnu Zayd Abushacthaa faqiihii loo yaqaanay weeye, taabiciga ahaa taasba weeye. Ee wuxuu Ibnu Cabaas buu kaba warinaya. Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi qaala qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yidhi fii binti Xamsata, ina Xamse isagoo ka hadlaya, waa adeerkii Xamsatu bnu Cabdilmudalib, ina adeertii weeye. Laa taxilu lii, malaa dee waaba loo bandhigay oo la yidhi reerihii kale waad ka wada guursatay, dee qoyskiiba kamaad guursan, iyadaana loo bandhigayba. Marka rasuulka Ilaahay muxuu yidhi? Laa taxilu lii, xalaal ii maaha. Gees waa ina adeertii oo jaanibkaa xalaal bay ugaba tahay, laakiin maxaa keenay? Waaba kan yaxrumu, waxaa xaaraam ah min alradaacati, waa radaaca iyo naas laba nuugo, taas sababteed iyo liajrigeed xaaraam waxa ku ah maa yaxrumu min annasabi, nasab wixii xaaraam ku noqonayayoo ee nasab ciddii xaaraamta ku noqonaysay haddii laba ay naas wada jaqaan oo kale, dee maxram ama uu ruux jaqo, ilma uu jaqo, dee hooye aan dhalin uu naaskeedii jaqo, halkaa maxramiya ka dhalanayso, iyadna hooyay u noqon iyo dee usuusheed kuwa ay dhashay walaalihii bay noqonayaanoo hablihii waa hable ay walaalayiin oo kale, ninkii oo kale way faafaysaa adigu. Bal markaa wixii xagga nasab xaaraam ku noqonayay ayaa halkan xaaraam ku noqonaya. Bal marka baababkaa dambe la gaadho dhowr dumaroo laga soo reeba halkan baaba jirta. Kolley taxriimkana waa haweeneydan iyo usuusheed iyo dee ninkii iyagu ku faafayaaye, laakiin markay noqoto ka radiica ah ee naaska jaqay hooye aan dhalin, isaga xaggiisa xawaashidiisa iyo taa kuma faafayaan, oo dee iyagu reerkani markaa inay isagunbaa naaskiisa jaqo, isagunbay dee taxriimku xaggaa iyo usuushoodiibuu kuma faafaya, ama isaga xawaashidiisi iyo dadkiisii iyo waxyaalaha wixii uu dhalay iyo isagoo kaba farcoomay mooye, walaalihiiyo waxyaalahaasi taxriimkan ma soo gelayaan. Yaxrum min alradaacati maa yaxrum min annasabi. Wahiya markaa halkan weeye maxalu shaahidkuna ina Xamza ibnatu akhi min alradaacati, waa walaalkay radaaco inantiisii, oo hadday jaanib ilmaadeer ka ahaayeen adeer baabanu ahay weeyaan, oo walaa Xamse ayay xagga radaac walaala ku ahaayeen, Xamse xagga radaaca walaala ku ahaayeen, Thuwaybadaas baa nuujisay isna. Xadaثna Cabdullaahi bni Yuusufa qaala akhbarana Maliku can Cabdillaahi bni Abi Bakri can Camrata binti Cabdiraxmaan ana Caaishata radia allahu canha zawja nabiyi sala allahu calayhi wasalam, Caaisha oo rasuulkii Ilaahay haweenaydiisii ahayd ayaa akhbarataha Camro bintu Cabdiraxmaan u warantay, oo waxay ugu warantay ana nebiya nebigu sala allahu calayhi wasalam kaana cindaha, inuu agteeda kuba sugnaayo gurigee dee iyadu ay deganayd buu joogay. Wa annahaa Caaisha samicat waxay maqashay sawta rajuli, nin dhawaaqii, sawdkii iyo codkii, yasta'dinu idan dalbaya fii beyti Xafsa. Dee waanay jaarna way ahaayeen, gurigii iyadoo la joogo guryo waaweynna laguma jiran, waa guryo koobane, ayaa nin albaabkii Xafsa oo rasuulka Ilaahay gurigiisii isbaa laakiin aanu joogin garaacayo idan dalbaya ayaa dhawaaqiisii ay Caaisha maqashay. Qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi: faqultu yaa rasuula Allahi uraahu fulaanan licami Xafsata min alradaaca. Faqaalat Caaishatu: yaa rasuula Allahi, hada rajulun yasta'dinu fii beytik. Bal intan kolleyna waxaa laga yaaba waqtigii hore ayaama qoray malaa qabla 20 caamane. Halkan laba cibaara isu keen raacday. Idi qaalat Caaishatu faqultu yaa rasuula Allaahi uraahu fulaanan, waaba inay iyadu tidhi ninkan aan maqlayno codkiisa ama dhawaaqiisa aan maqlayn iyo sawdkiisu waxaan u malaynayaa hebel oo waa licami Xafsata min aradaaca, macnaha waa can cami Xafsa, oo dee waxay ula jeedaana waa Xafsa inuu adeerahayo xagga radaaca uga adeeraha. Bal taasi waaba hadal oo markaa waa ina Caaisha leedahay ninkaa Xafsa adeerkeeda ayaan u malaynayaa. Maxaa ka dambeeya? Faqaalat Caaishatu: yaa rasuula Allahi, hada rajulu yasta'dinu fii beytika. Qaalat faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam uraahu fulaanan, inuu isagu yidhi weeye rasuulkii Ilaahay hebel baan u malaynayaa licami Xafsata min aradaaca. Bal halkan kolley waxaa laga yaabaa dee imaka Xaafid Ibnu Xajar wax kalaamuu ku leeyahy ma jirto nuskhadiisii waxa weeyaan, ama dee tii uu isagu ictimaadsanaya oo suurtagal jumladaasi inaanay kuba sugnaynba. Ee Irshaadu Saari Kolley kitaabka Irshaad Saarina waa kitaab xagga dabdiga iyo umuurahan aad iyo aad ugu horeeya, taasba weeye. Iyo bal xagga magacyada sheegitaankeeda iyo in taraajum dhiganinbe taxdiidkiisa iyo waxyaalo tacyiinkooda. Wuxuu yidhaahaa halkan marka uu joogo, waa kitaabka Irshaadu Saari Qasdallaani ama Qasdallaani, halkan intan ah qaalat Caaishatu faqultu yaa rasuula Allahi uraahu fulanan licami Xafsata min aradaaca, waa inta inoo horeysa, way ka dhacsanayd buu leeyahay nusqo asal ahayd ama asalkii lagu dul aqriya Almayduumi waa sun, laakiin marka la eego nusqooyin yunuuniya ama furuuc la qaabiliyo lagu saxay oo dhowrana way sugan tahayba, oo san kuba arkay iyada nafteeda yunuuniyuu leeyahy uu kuba sugan yahay, laakiin wuxuu raaciyaa wasuquuduha awlaa kamaa laa yakhfaa. Jumladaa hore inay dhacsan tahay saa dee asalkaaba ay ugaba dhacsanayd ayaa daahira, iyadaa mudan sa muuqato. Macnuu waa maxay jumladan ah faqultu yaa rasuulallaahi uraahu fulaanan? Rasuulkii Ilaahay baa hadalka yidhi oo isagaa markay tidhi waa ninbaa gurigaagii halkan hortaagan oo idan dalbaya, iyadaasaa tidhi ayuu rasuulkii Ilaahay dee yidhi saasaan u malaynayaayoo dhibi markaa ma jirto, waa nin maxramkeediiah taasbe. Marka intan ah ta hore faqultu yaa rasuulallaahi uraahu fulaanan, nusqooyinka qaar way dhaceen ama furuucda yunuuniya, bal yunuuniyay dhaceen, laakiin Almayduumi asalkiisii kumay sugnaynba, daahirkuna waa inaanay kuma sugnayn oo intaasi dhacsan tahay, bal taasi weeye intani. Marka maxaan xadiidkii ku laqbaysanaynaa? Wa annaha samicat sawta rajulin yasta'dinu fii beyti Xafsata. Marka halkaa aan joogno, faqaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi yaa rasuulallaahi haadaa rajulun, kani waa nin yasta'dinu fii beytika, aqalkaagii deyna aqalkii Xafsadna waa aqalkiisiiye ee iyada idan dalbaya oo doonaya inuu aqalkii galo, adigana adigan kaba maqanee halkan jooga. Qaalat Caaisha waxay tidhi faqaala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi uraahu waxaan u malaynayaa fulaanan hebel inuu yahay oo waa licami Xafsata, waa can cami Xafsa. Xafsa markaa in waxa weeyaan adeerkii ruux ah ama nin ahaa weeyo, me Xafse adeerkii oo min aradaacati xagga radaaco adeer uguba ahaa, taasaan filaya oon u malaynayaa buuli. Faqaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi, Caaisha markaa waxay tidhi low kaana fulaanun xayan waa licamiha min alradaacati dakhala calaya. Oo markii uu rasuulka Ilaahay yidhi dee dhibaata ma jirto, waxaan filayaa ama aan u malaynayaa inuu Xafse adeerkeed xagga radaaca yahay, ayay hadalkan tidhi. Markaa jumladii hore waa saasoo kale, si aan leenahay dee asal waxa ama daahir ah mudanna inaanay jumladaa hore jirin. Oo waxay tidhi idinkuma jirto, maxaa idin qoran? Nuskhada dabcaduna waa dabca in ya daarulqad. Adiga maxaa kuu qoran? Taasaa ku jirta, sax wey. Xataa xaafidni waa kan soo qaaday, sax wey. Haddaba kol hadaa idinku jirin alxamdulilah, dad kale bayna qowseyn unbay gashan doonaan, taas weeye. Waayo dee nuskhooyinkii asalkaaba barhkood ama dee la ictimaadsanayay yunuuniye furuucda lagu saxay ayaabay ay kuba sugnaayeen, laakiin dee meesha waanay qabanayn baan leenahay. Kolday daanta deeru daybana maxaa ku sugan? Dayba ma labadii way ku sugan tahay, dhib weeye koley daartaasna, waayo kitaab dee aadna looga yar shaqeeyey weeye, laakiin haddana hawshiisa ayaa dee aad moodaa nuskhooyinkan in laga fotokobiyeeye. Marka waxay tidhi Caaisha low kaana fulaanu, bal hadduu ahaan lahaa hebel xayan, waa nin bay magacowday, mana aha Aflaxi, Aflax markaa waa kaa noolaaye, waa nin kale waxa weeyaan, bal waanay dambise Aflax maadeerkeed bu miseba waa zawju murdicatihaba weeye, bal kalan baaba jire. Waxay tidhi haddii bal hebel uu ahaan lahaa xayan maanta mid nool, yay ujeedaana waa licamiha min alradaacati, waa can camiha min alradaaci, hadalkan ay u wadaa dakhala calaya miyuu ii soo geli lahaa oo arrinkaa miyuu igu soo geli lahaa? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam nacam haa, taas buu yihi, waa waayo dee maxram buu kuu noqonaya, ina aradaacata yaxrumu minha, waa ajrigeed iyo daraaddeed waxaa xaaraam u noqonaya maa yaxrumu min alwilaayati, wilaado sababteeda ama la ajrigeed wixii xaaraam u noqonaya nasab ayaa radaacadiina xaaraam ku noqonaya. Xadiidkii inoogu dambeeyey waa kan, axaadiisna waa wada radaacun.
Waxaana nidhi dee shaahidku meel keliyunbuu noqonaya iyo maqsuudka tarjamadu. Xadaثna Moxamed ibnu Kathiiri qaala akhbarana Sufyaanu can Ashcatha ibn Abi Shacthaa'i can abihi can Masruuqin ana Caaishata radia allahu canha. In kolley dhowr sanad baa isu keen raacayoo ladaa'ifta sanadka oo halkan xaafid waxoogaa dhigtay axaadiidana sharaxiisu waa u dambeeya, maqsuudka baabkunbuu eegayay, waayo dee way soo wada noqonayaan. Ayaa wuxuu dhahay isnaadka labaad waa isnaadka labaad wuxuu noqonayaa waa xadiidka Ibnu Cabaas, kaas baa dee isnaadka labaad ahaa. Ayaa wuxuu leeyahay dhammaantoodba saxaabiga mooyaane waa reer Basra, saxaabiguna waa budego bal marbuu waali kaba ah, waa Ibnu Cabaas. Ka ku xiga oo ka saddexaadina wuxuu leeyahay dhammaan waa reer wada Madiina, waa Cabdullaahi ibnu Yuusuf laga bilaabo ilaa Caaisha, waxaan ahayn sheekha Bukhaari, isaguna dee waaba kaa Imaam Maalik la kulmo, halku kula kulmay Madiinaheed oo waa reer Taniise, laakiin waa yimi oo uu galay. Ka inoogu dambeeyo kanaan haynana muxuu yihi dhammaan waa reer wada Kuufa, Caaisha mooyaane, Maxamed ibnu Kathiir iyo Sufyaan Thawri iyo dhammaantood waxaan Caaisha ahayn. Waa ladaa'ifta isnaadka isya raacday. Qaalat waxay tidhi dakhala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa soo galay, wa cindii walxaal cindii agtayda rajulu nin yahay, oo gurigii unbuu yimi iyadoo ninna gurigii joogo. Fa qaala wuxuu uhi yaa Caaishatu, Caaisha, man haadaa, wa ayo ninkani, muxuu yahay? Qultu waxaan idhi akhii min alradaacati, waa walaalkay xagga radaaco oo naas baan wada jaqnayoo dee waa walaalkay markaas. Qaala wuxuu ihi markaa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ya Caaishatu, Caaishaay, undurna eega oo bal u fiirsada weeye, man ikhwaanukunna, walaalihiinna xagga radaaca cidda ay yihiin u fiirsada. Fa inama aradaacatu, radaacadan muctabarka taxriimka keenaysa, waa min almajaacati, gaajo xaggeedtii ka ahaatay oo ama magaajo. Oo macnuu waa maxay? Bal dee inay ruuxu radaaco kastaaba taxriim ma keento. Radaacada taxriim keenaysa waa ilmahoo yar oo caanahani ay gaajo tirayaan, oo markaa uu gaajoodona dee uu ku gaajo baxayo caanaha naaska uu kaba jaqay, radaacada sugnaata weeye. Macnaa waa intaas dee ama 2 sanadood aanu gaadhin, waa intaa uu naaska jaqo ee uu waqtiyadii naaska la jaqayeen weliba cunto iyo waxaa loo bilaabin. Radaacada timaada jidhkiisii laftiisii bay adkaynaysaa, hilibkiisii bay korinaysaa, oo wax caanihii ka mida ayuu dee wax weeyaan ku korayaaba. Taas bay tahay ta taxriimka keenaysaaye. Ilmahoo waqtigaa dhaafay hadday radaacadu noqoto, oonay caanahaasi inkastuu gaajoonayo oo uu cabo aanay dherginahayn, beeda cunto iyo wax dhergiye mooye kuwaasi aanay dherginayn, ictibaar ma yeelanayso. Taasi waa mid oo waa xaggii taa. Arrin kalena waa jiraayo inoo dambeeyo, dee radaacadan iyadana ictibaarta yeelanaysa taxriimka keenaysa waa wixii dee laguma tirinaya imaka mar keliya hadduu intuu muudsado uun, iyada ictibaar ma yeelanayso, hooyo uguma noqonayso, taxriimna ma keenayso. Waxa weeyaan aimada qaarkood oo xadiidkii Muslim ee marka hore ahaa dee inuu Qur'aankaba uu kuba soo degay, walow laftigiisa laba nasakhay ay ahayd, oo shan radco oo dee markaa hagaag ruuxu intuu naaskii jaqo hagaag markuu dee muddo jaqayay dee uu isagu ka kaaftoomo, iyo mid labaad iyo mid saddexaad iyo mid shanaad, taasa shan gooroo radacaadkaasa ayaa taxriimkan keenayse. Mar oo kale oo uu jaqay ama muudsasho iyo laba muudsa iyo waxyaalahaasi ictibaar ma keenayso. Dee kolleyna axaadiidaasi waa wax inoo imanaysa, kaa Muslim yaanu inoo imanne, laakiin dee laa tuxarimu lmasatu wala lmasataan waa ka xadiidkeedu inooba dambeeya. Mudsasho mara iyo laba goor iyo taasi taxriim ma keenayso. Haddaba labada dhinac way noqonaysaayo, sinigii dee waxa weeyaan radaacada waa inuu nimi kuba sugan yahay, jaanibkana radaacadii muctabarka ahayd cadad ahaan waa inay dhan tahay, markaasuu taxriim keenayaaye. Haddii la yidhaah uun radaaco la idlaaqo oo wixii dee lagu halkaa lagu tirinayaba, taasi dee ma haboonaanaysa, iska hubsada oo bal radaacadii taxriimka keenaysa inay radaacadani tahay in kale taa iska hubsada. Taasba fa inama aradaacatu min almajaacati. Taabacahu Moxamed ibnu Kathiir, waxaa raacay Ibnu Mahdiyin, waa Cabduraxmaan ibnu Mahdi, can Sufyaan oo isna Sufyaanu Thawri kaba wariyo, riwaayadiisana Muslim baa sanadkeeda xidhiidhiyey oo dhammeeyey. Axaadiistii baabku way noo dhammaatay kolley, waana kan dee taas intiibana wuxuu radaacuu soo arooriyo, xaggii nasabkiina iyaduu mulxaq kuba yahay oo iyada bal maalan xaggii nasabkii iyadiibuu dee la mid yahay oo iyadiibuu la xukum noqonaya.
Xaggan geeridan qadiimkaana iyaday haleeshiiyeenoo bal taas buu imaka inoo wada keenay. Marka axaadiidan uu baabka uu kuba keenayno sidaan sheegayno waa axaadiidtii radaacada ayuu keenay. Waxyaalahan kale mowdka qadiimkiina tan baa la haleeshiinayaa. Xaggan kale waxa weye nasabkiina iyadiibuu laba mid yaho. Marka maqsuudku muxuu noqonayaa? Radaacadan ama rasuulka Ilaahay taa uu u sugay naftiisa ha noqoto, Caaisha tan ay leedahay oo walaalkee radaaco, ninkan le waxa weeyaan haweeneydii baa ku jaqsiisay oo adeer baan kuba ahay, ama rasuulka Ilaahay yidhi waxaan u malaynayaaba licami Xafsa min aradaaca, intuba waa samaacun, maqal bay wada ahaayeen, wax mushaahado ah taasi may jirin. Wax dee bal matalan markaa suuradan oo kale kol haddii waxaasi wax mutacaarafa oo agtoodana dee radaacu wax shahiiru kuba ahaa, wax dadka dhexdooda mutacaaraf ku ah oo dee in badan ay maqashay uu yahay, looma baahanayo mushaahado iyada, taas waa lagu kaaftoomi karaayo. Tan baa wax lagu sugaya, waa kan rasuulka Ilaahay taxriimkaa kaba ratibay, waa tan imaka inay dee maxram uuba noqday, dee saa ay u banaanaatay inay usoo galaan raggan oo kale ay meeshii timi. Marka arrinku waxa weeye bal imaka halkan iyada inoogu sugan oo halkanna uu soo qaatay, axaadiidan uu soo qaatay, waxaani waxay ku wada sugnaadeen istifaado samaacaasay ku sugnaadeen. Bal markaa markay radaaco noqoto, markay nasab noqoto, markaa dee mowdka qadiimka ay noqoto, suurooyinkii kale sheegayna sida milkiga daarta oo kale iyo haweeneyda inay zawjatu fulaan ay tahay oo kale iyo bal umuurahaas marka ay tahay, waxaa in shardi ma dee mushaahadaiyo looma shardiyayo, cadadna lama doondoonayo. Kol hadduu oo waxaa faafa yahay, shahaadadna way ku sugnaanaysaa hadduu ruuxu taa markhaati kaba noqonayo, dee wixiina waa taa axkaamtiisi kaba ratimaysa samaaca intaasba wey. Baabu shahaadati alqaadifi wasaariqi wazaani. Aadakani baabu xukmi shahaadat, bayaani xukmi shahaadati alqaadifi, kii wax qadfay, waa haweeney muxsano oo dhowrsoon ruuxa ku yidhi zaaniyad baabatee zino kuba qadfay, kaas markhaatigiisii oo ruuxa qaadifka ah bal waxa weeyaan in hadhow markhaati ma geli karaa weeyaan, taasoo miyaa shahaadadiisii la aqbalayaa? Kaa isagu shahaadadii qaadifka, wasaariqi kii waxaday ee looba xaday haddaa oo gacantiisii loo gooyo xaditaankaas oo kale, wazaani kii isaguna sinaystee laba xaday, haddii laba xaday shahaadadoodii iyo markhaatigoodii ma la aqbalayaa? Taasba weeyaanoo intii ay toobad keeneen weeye, wixii ay sameeyeen ka toobad keeneen, shahaadadoodii ma la aqbalaya mise lama aqbalayo? Kolley kalamkuu dheeraan doonaa, waxaanu tarjamadii xataa qeyb baa inoo dambaysa, aathaar kala duwan buu sheekhu soo aroorin doonaa. Dee xukumka guudna waxa weeyaan dadkaasi hadday toobad keenaan ay ka toobad keenaan wixii ay sameeyeen, shahaadadoodii waa la aqbalayaa hadday toobad keeneen weeye, taasoo wixii kaba toobad keen. Taas baa aktaru ahlicilmi qowlkoodu yahay, khilaafna jirana dee matnigan ku arki doonaayo kitaabka. Iyo wa qowlillaahi caza wajalla, Ilaahay qowlkiisii uu yidhi: walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan wa ulaa'ika hum ulfaasiquun ila aladiina taabuu. Oo iyada dee bal ma la aqbalayaa taas mise lama aqbalayo? Jawaabtiina waa ta aan qadimne, laakiin waa dee aathaar kala duwan buu inoo soo aroorinaya, macnahaasi uu kuba sugan yahay. Waxaa kaluu baabkiisii yahay Ilaahay qowlkiisii uhi waa kuwa qaadifiintaa weeye, waa dadkii dadka dee muxsanaadka qadfayey. Waxaa ka horreeyey xaddii la xadayo 80 ulood in lagu dhufto, waa xukun bay taasi ahayd. Walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan, ha aqbalina iyaga shahaadatan markhaati abadan weligoodba, laakiin dee waa inta ay qaadifiinka inaan kaba toobadkeenine, bal taas ha aqbalina. Wa ulaa'ika weliba kuwa caynkaasee waxaa kuba sifoobay hum iyagu alfaasiquuna, kuwa faasiqiina weeye. Intaas iyadoo dhacdo saddex xukun baa horreeye ayaa Ilaahay yidhi ila aladiina taabuu, kuwa iyagu toobad keenay uun mooyaane. Oo markaa maxay noqon haddaan eegno jumhuur culamaa qowlkooda? Ila aladiina taabuu, horta jumlada ugu horreysee dee fajliduuhum 80 jaldatan uma laabmayso oo towba ay toobad keeneen xaddii kama ridayo, waa xaq ibnu aadam, xaddii kama ridayo, taas uma laabmayso. Waanay jiraan bacda salaf dee u wada celiyey hadday dee qabla towba ay bal matalan iyadoon la xadin ay hayd ay toobad keenaan taase, laakiin waxaan leenahay taa uma laabmayso. Labadan xukumee dambe ee walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan iyo wa ulaa'ika hum alfaasiquun, akharu ama jumhuurulculamaa way u wada laabmaysaa bay leeyihiinoo Kuwa iyagu toobad keenay dee shahaadadoodiina waa la aqbalayaa, magacii fisqina uu ka suulayaayoo dee magacaa dami ahaayoo kol hadday toobad keeneen waa faasiq lama odhanayo, labadiiba markaas way u laabmaysaa. Waxaana jirta dawaa'if culimmada kaba mida, waana qowlka xanafiyada oo kale ama ahlulciraaqba barhkood, yaanaynaan iswada raacininbe, laakiin bacdigood iyagu leh wa ulaa'ika humulfaasiquuna unbay u laabmaysaa, shahaadadoodii marna lama aqbalayo ee magacii fisqigii unbaa kaba suulaya. Taas bay iyagu bal matalan yidhaaheen, oo kol haddii waxa weeyaan iyagu ay ruuxu uu toobad keeno, waxa in magacii fisqigunbaa ka hadhaye, laakiin towbadoodii inay walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan baaba qur'aan lafdigiisu ahaaye, towbadoodii marna lama aqbalayo kuwa qaadifiinta. Laakiin jumhuurulculamaa qowlkoodu waa kaa hore, wax aathaar fara badanna waa inoo soo aroorin doonaa. Abadanna halkan waxay markaa iyaga ku xambaarayaan waa maadaama musiran calaa qadfi, waa inta uu qadfigiisa ku sugan yahay uu daa'imsan yahay ha ka aqbalina weeye. Oo abadu kulli shayin bay leeyihin, waa waxa isaga u laayiqa uno. Haddii la yidhaha laa tuqbalu shahaadatu lkaafiri abadan, macnuhu waa maadaama kaafiran, hadduu soo islaamo arrintii way isbedelaysaa. Bal markaa taas way kolley masale usuuliyana way soo gelaysaayo, istituun markuu jumlooyin saasoo kale la isku cadfay u wada yimaado, bal tan ugu dambaysa waa u wada laabmaya, malaa taa way isku wada waafaqsanyihin, ma tan ugu dambaysunbuu u laabmaya mise kuwa hore ayuu uba laabmaya? Kolley waa masale usuuliya dee meelahan kaba ratimaysa. Laakiin waxaan leeyahay jumhuur culamaa waxa weeyaan kol hadduu toobad keeno waa la aqbalaya shahaadadiisii, magacii fisqina waa ka suulaya, laakiin jaldiguma dhacayo. Waa kan haddaba sheekhu raximah llahu tacaala umuuro badan buu inoo soo arooriyey, umuurtaa inoo adkaynaya, inoo fasirayo. Wuxuu uhi wajalada Cumaru, Cumar wuxuu uleeyey oo uu dee markaa waa jaldigii qadfiga weeye, Abaabakrata, waa Abaabakra saxaabigii hadda macruufkaa weeye, iyo Shibla bna Macbadin, Shibla bnu Macbad nin kaloo laba yidhaaho oo isaguna waxa dee markaas kolley xagga hooye walaalay kaba ahayn qolooyinkani, iyagoo Naafica, Naafic buu Naafic ibnu Abi Kaldata, ibn Abilxaarith, ibn Alxaarith ibn Abi Kaldata ayuu uleeyey. Muxuu ku uleeyey oo intaba uu xaddii qadafka ugu ogay? Waa biqadfi lmugiirati, Mugiiro qadaf ay qadfeen, taas ayuu kuba uleeyey. Bal marka waxaan leenahay Abubakrata iyo Naafic ibnu Alxaarith iyo ninkan Shibl ibnu Macbad intuba xagga hooye ayay walaalo ka ahaayeen. Nin kalena uu la jiray oo Ziyaad ibnu Abi Sufyaan, ninkii berigii dambe la baxay ee Ziyaad ibnu Abiih la odhanayo, dee labada Ciraaqba waaligeeda ahaa waqtigii Mucaawiye iyo dee waqtigii Calina, isagu markaa Farisiyana waaligiisa ahaa Ziyaad ibnu Abiih ama Ziyaad ibnu Umiha, markii dambe Ziyaad ibnu Abi Sufyaan. Bal matala magacaas dee isagii uu baxayba ama isilxaaq jiray xagga Mucaawiye, isaguna waa kula jiro, isaguna dhammaanba isaguna xagga hooye ayuu kalaba walaalahaa. Markaa Shibl ibnu Macbad waxaa lagu tiriyaa mukhadramiintii. Ama waxa weeyaan Naafic oo kale, dee Abubakarna waa saxaabigii macruufka, Naaficna isna macduudun fi saxaaba, laakiin haweeney Sumaye la odhanaya intaba wada dhashay, taas buu u leeyay. Kale qisada kuma raagayno, sharaxana waa idinkuba sugantahay iyo kutub kala duwane. Adugu kolley waxaa la joogay uun Ciraaq baa la joogay oo Kuufan filaya ayay ahayd. Markaa in Muqiiratu bnu Shucbane isagaa meesha ka amiir ahaa, haweeney soo yar noqnoqon jirtay oo dee bal matalan malaa maktabkiis iyo taas iyo ayay iyaguna ku tuhmeen oo kale. Bal way yimaadeenoo waxay sheegeen inay bal matalan ay arkeen isagoo dee wax samaynayey, katoley kolley ay samaynayey taa inay arkeenba. Markii Madiine isagana waa lasoo dhaadhiciyo, xukumkii uu ka casilay oo Abuu Muusa Alashcari buu markaa halkii geeyey. Markii adigu ay yimaadeenna saddexdoodan, Abaabakrata iyo Shibli iyo Naafic, iyagu dee arrinkii iyo shahaadadoodii tiibay kuba socdeen. Laakiin Ziyaad ibnu Abi Sufyaan ama Ziyaad ibnu Abi, waana xagga hooye ka walaal ahaayeen, dee jaarna malaa waa la ahaa, ayaa isagu arrinkii shahaadadiisii baa jabtay. Dee wuxuu yidhi anugu horta in lixaaf iyo gogolla waan arkaya la wada jiifo, nafas caaliyo waxyaalo way muuqdeen, ma mandar dee fadiica waan arkaye, laakiin inay wax samaynayeen iyo in kale taas de markay tii noqotay shahaadadii way jabtay. Dee kol haddii uu ruuxu qaadif iyo xataa Kuwa zinaysanaya markaa yidhaa way zinaysteenoo afartii haddii buuxsami weydo, naskii qur'aanka ah in iyagii dib loo xadayo afartii hadday buuxsami weydo. Markaa tan bay ahayd oo nisaabkii shahaadada ayaa markuu jabay ee nisaabkii xagga zinada ee afartii Ziyaad ibnu Abi Sufyaan ama Ziyaad isaga tiisii ah uu yidhi anigu dee waxa weeye laa adri hal khaalada am la taas, laakiin dee arrinkaas waa ii muuqatiyo waxyaalahaas dadka meesha wada jooga ayaa deeta ay noqotay in saddexdoodii la xado. Qur-aankaana taa keenaya naskiisii, Ziyaadna de isagu waa kaa kaba badbaaday. Saddexdoodii markii la xaday ayaa Cumar, waa arrinta inamaga ina khusaysee, qaadifin bay markaa noqdeen iyagii marka la eego, oo dee xaqiiqada Ilaah baa og. Aba iyaguna Abubakrata dee isagu wuxuu waaqacu markaa isagu dee inuu muxiq yahay ayaa dee u muuqatay, oo xataa uu diiday hadalkii Cumar yidhi toobadkeenu dee isbeeni oo kale iyo taasiyo waa diiday. Bal markaa xaalku muxuu noqday? Waa tan Cumar markii uu wada qolooyinkaa la xaday ayuu uma stataabahum, wuxuu ka dalbay inay toobad keenaan, oo inay toobad keenaan ayuu kaba dalbay. Kolley bal matalan mar dambuu tarjamo usoo dhigan doonaayo, markaasaan yar eegi doonaa dee say istitaabadu ay noqonaysa ama toobadkeenkoodu muxuu ku xasilayaaye. Ka toobadkeenu yihi wixii aad samayseen. Wa qaala, waxaanu yidhi: man taaba, ruuxa toobadkeena, qabiltu shahaadatahu. Ruuxa isagoo arrinkii dee waxaabay noqonaysaa isagoo yidha may waaban isbeeniya ama arrinkii hore beeniya, anigoo dee saa ku toobadkeena shahaadadiisii waan aqbalayaa. Waana hadal Zuhri markuu tan soo naqlinayay isagoo bacda ahlilciraaq oo yidhi ina shahaadadiisa lama aqbalayo soo qaaday, ayuu yidhaha tani sunnay noqotay oo dee ruuxii qaadifka ahaa, kii saariq ahaana waa la midkuuna inoo raaciyey, zaanigiina waa la mid. Kol hadduu ficilkii hore iyo wixii laguba xaday uu ka toobad keeno, waxa weya shahaadadiisi waa la aqbalaya, magacii fisqigii waxyaalahaasna waa ka tegaya. Taasi waa midoo. Markaa maxaan haynaa? Cumar ibn Alkhadaab oo yidhi man taaba qabiltu shahaadatahu radia allahu canhu. Waajaasahu, arrinkaa waxa fuliyey oo baneeyo, ujeeddadu ruuxii qaadifka ahaa iyo dee kuwan kaleba waa la xukumunbay noqonayaane, bacda tawba ama markii uu toobad keenay dabadeeda wixii uu kaba toobad keenay shahaadadiisii aqbalay Cabdullaahi bnu Cutbata wa Cumar bnu Cabdilcasiisi wa Saciid bnu Jubayrin wa Daawuusun wa Mujaahidun washacbiyu wa Cikrimatu wa Zuhriyu wa Muxaaribu bnu Dithaarin wa Shurayxun wa Mucaawiyatu bnu Qurayntuba waa taabiciintii, dad kala duwanna weeye. Saddexdan dambena Muxaarib iyo Shureyx iyo Mucaawiyana waa reer Kuufa. Markaasaa daraaddeed reer Ciraaq iskumay raacsanayn shahaadadiisa lama aqbalayo xataa haba toobadkeene, iskumay raacsanayn oo saddexdanba waa reer Ciraaqe. Qolooyinkaasoo dhammi waxay leeyihiin hadduu toobad keeno toobadii waa la aqbalaya qaadifkii. Waqaala Abuzinaadi, Abuzinaadi wuxuu yihi isagu waa reer Madiine, alamru arrinku iyo dee xukumka masaladu weeye cindanaa agtayada bilmadiinati Madiina waxa weeye idaa rajaca alqaadifu, kii qaadifka hadduu laabmo oo uu ka laabmo can qowlihi, hadalkiisii uu kaba laabmo, fastakfara rabbahu, waabatan Ilaahay dembi dhaaf uu weydiisto, ilaa wixii waan ka toobad keenay, taydaa horena waxba kamay jirin, qubilad shahaadatu, shahaadadiisi waa la aqbalaya. Waqaala Shacbiyu, Shacbi wuxuu yihi isagu iyo Qataada waa reer Ciraaq iyaguna waana taabiciintii uun. Waqaala Shacbiyu waqataadatu idaa akdaba nafsahu, naftiisii hadduu dee beeniyo, uu yidhaha markii hore been baan sheegayey, oo markii arrintu ay noqoto uu yidhaha been baan sheegayey, julida waa la ulayn horta oo xaddii qadafkaa lagu oogi, wa qubilat shahaadatu, shahaadadiisiina waa la aqbalaya. Waqaala Thawriyu, Thawri wuxuu yidhi idaa julida alcabdu, addoonkii haddii la uleeyo, la xado weeyo, qadaf buu laba yimi oo qadafkiibaa loo xaday, uma uctiqa, waa la xoreeyo, uu xoroobay, jaazad shahaadatu. Kole waa dee marka la eego fiqi ahaan arrin yar dheer bay noqonaysaayo, dee haddii aan toobad keeni jirin cidqigani toobad ma aha, cidqigu toobad ma aha, ee haddii uu xoroobo shahaadadiisi way bannaanaanaysaa, sidii xaaladiisiiba isbedesho kale wey. Uma qaala wuxuu yihi haddana wain istuqdiya almaxduudu, malaa hadalkii Thawri weeye, kii la xaday haddii qaadi laga dhigo oo waa ruuxani zinaaba loo xaday, qadaf baa loo xaday, isagii baaba dee qaadi lagaba dhigay, faqadayaahu jaa-izatun. Kolley umuuraha dambana malaa yar nooc tanaaqud buu yar muujinayaa oo waxa weeyaan taasoo shahaadadiisii lama aqbalaya iyo oo dee malaa Thawrina waa qowl lagaba soo naqliyey, iyo haddana Wixii de hadduu qaadi noqdo, wixii axkaamtiisi iyo waxyaalahaasi way fulayaan, waa laba aan isyar qabanayn baa macnuu yahay. Wain istuqdiya almaxduudu, kii la xaday ee loo xaday sida qadaf oo kale mithaal ahaan, faqadaayaahu jaa-isatun, wixii xukumay uu ridiye qadaayihiisu way fulayaan. Wa qaala bacdu nnaasi, waa cibaare aan marar horena soo maray, kolleyna kitaabka waxoogaa bay ku soo noqnoqdaan, dee waan meel soo aragnay. Inta badanna waxay yidhahdeen dee ama xanafiyadu u jeeda ama Abu Xaniifaba uba jeeda, waana arrimo uu la yimaado nooc yar in radin iyo qowl uu yar muujinayo meesha tanaaqud inuu jiro. Xataa qolooyinkan culimadan reer Hind, adigu shibal qaar alhindiya barhkood, oo waxaan filaya dee haatan waa dee ma sii dheerayn waqtigu, kitaab bay leeyihinba in rafcu markaasoo rafcu liltibaas can qowlilbukhaariyi wa qaala bacdu naas oo kaleo dee la madbaceeyey oo masaa-isha uu kusoo ururiyey meelaha uu Bukhaari wa qaala bacdu naas yidhi. Kolle waxaan filaya ninka waqtigiisu inaanu sii dheerayna, waa culimada shibh alqaar alhindiya oo bal waa arrintan dee kitaabkay kusoo noqnoqotay, laakiin ama Xanafiya aan idhaahno ama Abu Xaniife, kolle cidda u jeedaa waa cid reer Ciraaq ahayd. Waxay yidhaaheen laa tajuusu, ma banaana, oo markaa bacdunaas wuxuu yidhi laa tajuusu, ma banaano shahaadatu lqaadifi wa intaaba. Waxaanan idhi halkii dee waxay cuskadeenba ee xujadoodu ay tahay waa walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan, iyo iyagoo ila aladiina taabuu ku koobay uun wa ulaa'ika hum ulfaasiquuna, halkaasuun u celiyeen, meel kale uba celinoo istithniin wuxuu ku tacalluqayaa bilfisqi khaasa, taasun bay yidhaaheenoo hadduu toobad keeno magacii fisqi uu ka dhacayaa, laakiin shahaado markay noqoto lama aqbalayo, weligiiba lama aqbalayo, waa taas. Laakiin nooc yar tanaaqud buu muujinayaa, barhkood sidaasay yidhaaheen. Uma qaala haddana kii bacdigaas lahaa shahaadada qaadifka lama aqbalayo haba toobad keenay ayaa muxuu yidhi laa yajuusu, ma banaana nikaaxun guur bikayri shaahidayni, oo guur markay noqoto dee laba markhaati waa inay joogaan markaa guur ku dhacayo, meher ku dhacayo, shaahid la-aan ama laba markhaati la-aantood nikaaxi ma banaanaanayo. Fain tasawaja, laakiin hadduu guursado bishahaadati maxduudeyni, kuwa laxday markhaatigood, jaaza. Oo ujeedadu markaa hore waa ka ahaa de haddii in fisqigii magaciisun ha kaba tagay inaan shahaadadiisii la aqbalayn, dib loo aqbalahayn, qowlku taasuu ahaa. Haddana halkan maxaa yimi? Isagoo qaba laba shaahid inaanu nikaaxu u baahan yahay oo arrintu aanay iclaanuun ahayn sida bacd alculamaa ay yidhaahaanoo inuu shuhuroobe laba shaahid loo baahan yahay, dee sidii dee markaa culimmada intooda badanna qowlkooda xadiidkuna uu kuba yimi. Isagoo taa yidhi ayuu haddana muxuu yidhi haddii labadan shaahid ay yihiin kuwa dad hore loo soo xaday nikaaxuu noqonayo. Markii horena wuxuu lahaa dee lama aqbalayo toobad, hadduu xataa toobadkeena lama aqbalayo. Waana kan imika haddana nikaaxi markay noqoto yidhi kaa maxduudkaa shahaadadiisii lagu aqbalaya. Macnaha wuxuu leeyahy waa dee umuuro iska hor imanaya. Wain tazawaja bishahaadati cabdayn walaa qowlkii bacdunaas, hadduu laba addoon shahaadadood kuba guursadana lam yajus, ma banaanaanayo. Ho dee addoonkii baan shahaado gelahayn buu leeyahay. Halkana kii maxduudkaa waa kan shahaadadiisii aqbalay. Markaa horena wuxuu lahaa haddii isagoo toobad keenay baan shahaadadiisii la aqbalahayn. Waajaaza waxaanu baneeyey intuu yidhi shahaadata cabdayni hadduu ku guursado ma banaanaanayso, haddana jaanib kale shahaadadiisiibu aqbalo. Waajaaza wuxuu baneeyey shahaadat almaxduudi, kii la xaday shahaadadiisii, qadafba loo xaday, qadafkina wuu inoogu jira, walcabdi addoonkii iyo walamati addoontii liru'yati hilaali Ramadaan, oo isagoo leh in shahaadatu cabdayn xataa nikaax iyo waxyaalahaas ma noqonayso, in kii qaadifka ahaana hadduu toobad keeno xataa tii lamaba aqbalayo, ayuu jaanib kalena addoonkii isagoo yidhi shahaade ma gelayo halkaa ayuu haddana yidhi kii maxduudka ahaa waa kaa suuradaa hore aynu soo kuwa hore iyo addoonkii iyo addoontii hadday yidhaahaan bishu way bilato, Ramadaan bay bilatay, iyagunbaaba sheegaya, cid kale may arag, shahaadadoodii waa la aqbalaya, waa lagu soomaya. Oo halkana maxay noqotay? Shahaadadiibuu halkana aqbalay isagoo halkaa hore diidanaayo waa bisha biladkeedii. Kolley taasna malaa tafriqadoodu waxa weeyaan in bishan oo kale biladkeedu waa baab ikhbaar ama baab riwaaye, ikhbaar bay noqonaysaaye, shahaado baabkeed maaha. Ikhbaarkuna markaa dee dadkan waa la aqbalayay addoonkii, khaasatan addoontiiyo markay xagga ikhbaar noqoto. Laakiin dee arrintii bal lafdi shahaadaad imo sidii xadiidkaba kuwa yimi ninkii acraabigaha inuu ama lahaa dee ama ashhadu da kaba cabirayay inaan bisha arkay oo kaleo waa shahaado iyaduna baabkeedo. Macnuhu waxa maxay umuurahan uu wada un Yar dee tanaaqud baa jira, kol ley lama aqbalaya, haddana surooyin kale oo uu aqbalay inay jirto. Umuuraha haddaba aan wada dhaafno, waxaana nidhi guud ahaanba dee qowlkii jumhuurulculamaa, ruuxii dembigiisii loo xadayba ee xadda lahaa ka toobad keenay, dee iminka markaan xuduudi jirinna dee toobad keenay, waxa weeye qaadifkiiyo saariqiyo zaanigiiba inoogaba magacaabay, waxa ay tahay shahaadadiisii waa la aqbalayaa. In ila aladiina taabuuna walaa taqbaluu iyo wa ulaa'ika hum lfaasiquuna wuu laabmayaa abadanna, macnuhu waa maadaama dee musiran calaa adamb, intaasay noqon. Intaasaan nidhi jumhuur culamaa, waana kaa dad badan inoo soo tiriyey tarjamadii iyadoo dheerayd oo mee aathaar badan soo arooriyey, ayaa in tarjamadii ka midu haddana inoo dambeysay oo wuxuu imaamku yidhi: wa kayfa tucrafu towbatu? Tarjamadii bay intani ka mid tahay, intaasoo sadarna waan soo aragnay. Seebaa lagu garanaya haddaba ruuxan imaka dee waxaan idhi kii taa'ibkaa towbadiisii waa la aqbalaya, shahaadadiisii waa la aqbalaya, bal haddaba seebaa lagu garanayaa towbadiisa, seebaa lagu garanaya? Macnaa waa qaadifkii imaka seebaa towbadiisii lagu garanaya. Waa Bukhaari kalaamkiisii, tarjamadiina tamaamkeedii bay kaba mid tahay. Kolleyna waxaanu ishaaraya in ikhtilaaf halkan jiro. Inta badan salafku ama intooda badani waxay yidhaaheen shahaadadiisii ama towbadiisii san ku garanaynaa waa an yukadiba nafsahu, naftiisa inuu beenu yidhaah been baan sheegayay, waxaa hore been bay ahayd, waanan ka toobad keenay, taa inuu yidhaaho. Kolley Shaaficina waa qowlkay kaba soo naqliyaan, bal taaba weeye. Aimada qaarkood baa waxay iyagu kuba tagaan may intii waxaasi ka dhaceen dabadeed haddii wanaag mooye wax kale aan lagu arag, khayrun uu siyaadsado, intaasaa ku filan. Yaanu xataa takdiibkaasi waa dhaceen kolkol dee ruuxu isagoo naftiisii u arkayay inuu run sheegayay, laakiin aan nisaabkiiba u buuxsamin baaba meesha iskaba imanayso, wuxuu u arkayay inay xaqta uu run sheegayo, haddii la idhaha ka toobadkeenba waaba iska ishkaal baa kuba sugnaanaye. Macnaa waxa weeyaan waa inuu khayr iyo wanaag ziyaadsado, taasba weeye, oo arrinku kuma xidhno uun calaa takdiibi nafsi, naftiisa inuu beeniyo, taas waaba suurtagal inuu ahaa mid fii nafsi alamri run sheegayayba u ahaa markay qadafka noqoto. Bukhaarina waa tuu u iilanayo laba xadiisoo dee muddo dabadeed iyo umuuro uun mooyaane aan wax intaa ka siyaadsan oo ah idinku tiinii hore beeniyo waxyaalahaasi aanay kuba sugnayn ayuu inoo soo aroorin doonaa markaa imaamku haddii la idhaayo waa tuu u iilanayo. Marka wuxuu yidhi: waqad nafa nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay uu mastaafuriyey oo uu anfiyey, dee waddankiibuu ka fogeeyey uu xumaanta ku sameeyey azaaniya, kii zaanigaa, sanatan. Dee xadiidku waa inoo dambeeyaa, kitaabulxuduudna uu dambeeyaaye, iyadoo la xaday oo waana dee mid la dilayo muxsana muu ahayn, 100kii ulood markii lagu dhuftay ayuu meeshii macsiyada iyo magaaladii uu ku sameeyey ayaa laga mastaafuriyey. Weliba sanad baa ay ahayd inaanu dhulkii imane uu kaba maqnaado. Marka arrinkiina dee sanad dabadeed waa loo ogolaa, wax intaa dhaafsan oo ahayn nafyiga iyo taas oo dee waxaa la arkaana markuu halkaas iyo umuurahaasi inay ku keenaan cidladaas iyo nadaamo iyo wixii uu kaba murugoodo, towbadiisu ay fiicnaatee, laakiin intaa wax dhaafsanay kumay sugnayn weeye buu leeyahay, oo towbadoodii oo loo shardiyayo gaar oo wax ziyaada ah oo bal matalan la yidhaha waxaa kalaa towbadii laguba garanaya. Taasi waa mid. Waxaa kaluu yihi: wanaha uu nahiyey annabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, can kalaami Kacb bni Maalikin wa saaxibayhi. Iyadna way inoo iman doontaa. Ee waa Kacb bnu Maalik iyo labadii nin kale asxaabtiisa ahaa ay Tabuk ka wada hadheen uu nahiyey maxay hadalkooda lalaba hadlo, oo dadku yidhi hala hadlina nimankaas, xataa madaa 50 leyla, ilaa 50 habeen ay tageen. Dee markii towbadooda soo degtayna wax intaa ka badan oo lagu sameeyey ama laga doonay inay laba yimaadaan may jirin. Macnuhu waa maxay uun? Hadduu ruuxu wixii ha ka dhaco ay khayr iyo wanaagun uu siyaadsado, nin xumaantii ku negi aanu ahayn, waa wax dee toyn wax ziyaado oo la yidhaah hadduu qadafba ahaa mee been baan sheegayay dheh iyo waxyaalahaasi. Imaka halkan walow akthara salaf taa qowlkoodu ahaa, hadalkii dee Cumarna aan kuba soo marnay, mantaaba qabiltu shahaadatu, haddii aan taa kuba fasirno takdiib ay noqoto oo ay isbeeninoo dee uu diidayna Abubakrata isagu taa uu diiday waxa bal markaa taa ay yidhaaheen, laakiin haddana wuxuu leeyahy intaa waxa ka siyaadsan oo imika halkan laazimaya ma jirto toobadoodii la yidhaha calaamo loogaba dhigo ama wax lagu garto. Xadaثna Ismaaciilu qaala xadathanii ibnu Wahbin can Yunusa waqaala Laythu xadathanii Yunusu can ibni Shihaabin akhbaranii Curwat bnu Zubayr. Kolley Layth Dee axaadiida mawsuulku kitaabka ku leeyahna way badan tahay, axaadiida mucallaqee uu kitaabka ku leeyahayna way badan tahay, kana mucallaqii unbuu kaba mid yahay. Markii hore Ibnu Wahab Yunus buu kaba wariyey, Yunus baa Ibnu Shihaab kaba warinayay, Layth ibnu Sacadna waa kanoo Yunus buu kaba warinayaa, Yunusna Ibnu Shihaab buu kaba warinayaa. Waxaana sheekhu raximah llahu tacaala sharaxa uu kuba yidhi Abu Daa'uud baa dariiqan Layth isagoo mawsuula xadiidka kuba wariyey, laakiin lafdigan mid aan ahayn. Waxaana markaa halkaa ka muuqanaysa lafdigan inoo soo socdaa lafdigii Ibnu Wahab inuu yahay. Kolleyna Abu Daawuud 4373 buu xadiidku isagoo intan imika inoo taalo ka dheer oo dee Usaamo iyo hadalkiisii iyo ay yidhaahaan shafaaco ay u doonayeen, ay yidhahaan rasuulka Ilaah ayaa ku dhiiranaya Usaamo loo diraya, waa xadiidkaasba weeye. Laakiin taasi Layth waa ku jiraye, Yuunus uma dhaxayno, waa Abu Daauud Ibnu Shihaab unbuu toos ugaba warinayay. Markuu taas xadiidka ka dambeeya mucalaqaad uu ka dambaysiiyey ayaa Layth can Yunus ay kuba sugnayd, oo dee taasna lafdigu insan mu ahayne. Calaa kulli xaalin bal Abu Daauud iyo ayuu kuba sugan yahay, saa xaafidba uu yidhi isagoo mawsuulaan leenahay. Akhbaranii Curwatu bnu Zubayri ana imra'atan, Curwa wuxuu yidhi haweeney ayaa saraqad xaday fii ghaswati lfatxi, waa ghaswadii fatxi, waa markii fatxu Makee Maka lasoo galay ayay waxaday. Bal gurigii rasuulka Ilaahay baa sida riwaayada Ibnu Maaja iyo kuba sugnayd ayay qadifad kaba qaatay, adugu waxbay xaday. Fa utiya biha rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa loo keenay iyadoo intan ka dheer xadiidkuna dee waa waxa inoo dambeeya. Uma amara biha, uu amray macnaa biqadci yadiha, faqudicat, waa la gooyey yaduha gacanteedii. Qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi, intan weeye maxalu shaahidkuye, waxbay xaday, waa loo xaday. Fa xasuna towbatuha, towbadeedii way fiicnaatay haweeneydii markii dambe, oo towbadeedii baa fiicnaatay. Wax kaloo imaka intanoo dee intan dhaafsanoo iyadii laga dalbayna may jireen, laakiin towbadeedii way fiicnaatayoo macnaa khayr iyo wanaag bay dee siyaadsatay intii dambe. Watasawajat, waanay guursatay. Wa kaanat waxay ta'tii mid timaada bacda daalika, oo intaa dabadeed anay ii iman jirtayoo fa arfacu xaajataha ilaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, xaajadeedii baan rasuulka Ilaahay u koryeelayay. Maxalushaadku faxsana towbataha wey, oo macnaa waxa weyan laguma kaaftoomayo dee in ruuxii khayr ziyaadsado uun iyo wanaag ziyaadsado. Xadaثna Yaxya bnu Bukayrin qaala xadaثna Laythu can Cuqayrin can ibni Shihaabin can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi can Zayd bni Khaalidin radia allahu canh can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam anahu amara, wuxuu amray fii man shaksi zanaa zinaystay walam yuxsin, laakiin aan guur hore soo marin, uu zinaystay, guur muxsanna mu ahayn, guur hore ma soo marin, wuxuu amray bijaldi miatin, in 100 ulood lagu dhufto, iyo wa taqriibi caamin, sanadna la dheereeyo oo dee la mastaafuriyo, laga kaxeeyo halkii uu joogo, meel kale looba diro sanad uun. Wixii sanad ka dambeeya waa loo fasaxaya beledkiisii inuu kuba soo noqdo. Halkana waxa weeye towbadii intanaa lagu kaaftoomay uunoo taqriibka caamkiiyo umuurahaase wax kaloo ziyaado ah looga dalbay may jirin. Bal qaadifka ayay ahayd suurada ay leeyihiin intooda badani hays beeniyo oo wixii hore haba yidhaahee, laakiin waxa weeye uun saa Bukhaarina u iilanayo, Imaam Malikiina ay kuba tegeen, haddii dee calaamadii toobadu ay muuqato, khayr iyo wanaagun uu markaas uu siyaadsanayo, wax kale aan laguba arag, toobadiisi way dhanta, shahaadadiisina waa la aqbalaya. Baabu laa yashhadu calaa shahaadati jawrin idaa ushid, waa xadiid aynu hore usoo marray ka hore. Laa yashhadu, markhaati kama noqonayo, calaa shahaadati jawrin, jawr waa jawr, waxdee dulmi iyo jawr kuba sugan yahay markhaati kama noqonayo idaa ushida, haddii la markhaati geliyo. Macnaa haddii lagugu yeedho wax dulmi iyo jawr ku sugan yahay markhaati ha ka noqon weeye. Dee waaba haddii lagaa dalba, haddii aan lagaaba dalbinna dee waaba min baabi awlaa ayay noqonaysaa. Xataa waa cinda dalab, cinda alistishaad, wixii hadduu jawr iyo dulmi yahay markhaati kama noqonayo ruuxu. Xadaثna Cabdaanu qaala akhbarana Cabdullaahi qaala akhbarana Abu Xayaan Ataymiyo can Ishacbiyi can Nucmaan bni Bashiirin radia allahu canhuma qaala anahu qaal. Waa abwaabtii dee inooguma dambaysay kitaabka markaa hore hiba xadiidkan kuba soo maray. Qaala wuxuu yihi: sa'alat ummii, hooyadaybaa waxay weydiisatay abi, aabbahay, bacda almawhibati, cadiyo iyo mawhibo wax kaba mida, li aniga ayay ii weydiisay, min maali, xoolihiisa. Oo macnaa waxa weye markii uu dhashay Nucmaan, adigu malaa markaa hore waaba yar horeysay arrinkuye, ayaa dee Nucmaan ayaa waxay aabbihii weydiisatay inuu xoolihiisa wax ka mida siiyo inankan, saas weeye, wax ka mida inuu siiyo. Malaa intii hore waa diiday.
Waa iska diidanaa. Uma badaa lahu, waatan bacda alimtinaac weeye, waxa u muuqday inuu bal hadalkeedii uu qadariyo oo uu waxsiiyo oo fa wahabahaa lii, mawhibadii mala qulaan bay ahayde, waa isiiyey. Dee hore inoo soo marnee, wixii ayuu mawhibadii ayuu isiiyey aniga. Fa qaalat, waxay tidhi haweenaydii, in la arda, waxay sida uu kaga noqon, bal dee riwaaya soo naqliyaan sida xadiiqa iyo qulaanba way timi ay barhkood kuba jamciyaan. Markaa hore dee uu dhashay intuu xadiiqada ay ahayd inuu kaga noqday ina cidba dee waxa weeye gacantiisunbay wixii kuba jireenbe. Waxay tihi: la arda, anuu raalli ma noqonayo, waan siiyey uun, kaama aqbalayo, xataa tushhida nabiya sala allahu calayh wasalam, inaad rasuulka Ilaahay markhaati ugaba dhigto. Dee rasuulka Ilahay wuxuu markhaati kaba yahayna salawaatullahi wasalaamu caleyh, markaa kama laabmi karo weye. Fa akhada biyadi, gacantaydu way qabtay Nucmaan oo dee yar ayuu kaxeeyey, wa ana ghulaamun, anoo inan yar ah. Fa ataa, wuu yimi oo bi aniga wuxuu ilaba yimi annabiya sala allahu calayh wasalam. Faqaala, wuxuu uhi: ina ummahu, hooyadii, binta Rawaaxata, ina Rawaaxaa, Camro bintu Rawaaxa la odhanaya, Cabdullahi bnu Rawaaxay walaala ahaayeen, sa'alatnii, waxay iga dalabtay i weydiisatay bacda almawhibati, waa cadiyo iyo mawhibo wax ka mida, lihaada, inankan inaan wax siiyo ayay iga dalabtay. Qaala markaa dee adiguna markaa markhaati ka noqon weeye. Qaala markaa rasuulka Ilaahay baa wuxuu ihi salawaatullaahi wasalaamu caleyh: alaka waladun, carruur miyay kuu sugnaatay iyo ilmo, siwaahu, carruur aan isaga ahayn ma leedahay? Qaala wuxuu uhi: nacam, haa. Qaala wuxuu ihi: fawraahu, waxaan u malaynaya qaala inuu dee horeynu axaadiida qaar u soo marnay, waana kaa dee kolley riwaayaad kala duwan baaba inuu kuba soo maray. Bal rasuulka Ilaahay wuxuu kuba yidhi oo waxyaalihii ku yidhi kaba mid ahaa, dee waxa weeyaan oo dee Bukhaari iyo Muslim iyo aimo kaleba way soo saareenba in riwaayaadka kala duwane dee barhkood barh haba lahaadeene, adigu ma jeceshahay xagga biriga iyo baarinimada inay kuu sinaadaan? Haa buu yidhi, oo inay awlaadoodu wadaba ay baarin ku wada noqdaan. Haddaba san ha yeelin buu yidhi, waayo tani waxay keenaysaa kii la siiyey mooye kii kale aan la siinin inuu waalidkii caaqba uu ku noqdo, caloolxumo uba qaado, taasay keenaysaa. Bal markaa arrinkanaa jawr aha. Markaa qaala, muxuu rasuulka Ilaahay yidhi? Fawraahu qaala: laa tushidnii calaa jawrin, waxani waa jawr eh, waa dulmi eh, aniga markhaati taahigaba dhigin. Dee waana u amray inuu la noqdo wixii uu la noqday. Wa qaala Abu Xariisin can Ishacbiyi, Abu Xariis wuxuu yidhi, koley Abu Xariiskan Cabdullahi ibnu Xusein baa la yidhaa, waxaan filayaa hore inaynaaduma soo marin, bal Bukhaari riwaayo mawsuula kumaba laha, waa nin reer Basraa laakiin Sijistaan qaadi kaba noqday. Xaafid ibnu Xajarna uu kaba cabiro saduuqun yukhti. Bukhaari waa tacliiqaadkan, waa tacliiq be kuwaasuu ku leeyahay. Asxaabu sunan alarbacna waxbay kaba wariyaan, Muslimna waxba kitaabkiisa kagamuu warin, aimo kala duwanna waabay daciifiyaan. Abu Xariis baa can Ishacbiyi, kale Ibnu Xibaan iyo mala qolooyin baana mawsuul kaba dhigay intane, laa ashhadu calaa jawrin, halkaa laa tushidni, laa ashhadu calaa jawrin. Laakiin xadiidkan duruqdiisa iyo riwaayaadkiisa xaafid si fiican buu usoo wada sharxo, waxyaalaha islaba dheeraayn markii horeynu aan hibo kusoo maray. Anigu jawr iyo wax jawra markhaati kama noqonay. Marka haddii lagugu yeedho weeye, bal iyo dee waxa weeyaan haddaan lagugu yeedhina waa min baabi awle, wax jawr ku sugan iyo dulmi markhaati ha ka noqon weeye. Marka horena markhaati ha ka noqon, hana fur dee waxa weeyaan oo markhaatiba ha kaba noqoni, dee lamana furayo marka hore, taxamul iyo adatoona dee wax bannaan ma noqonayso ruuxu inuu, haddii kale dulmigan buu ruuxii ugu kaalmaynaya oo uu ku caawinaya. Xadaثna Aadamu qaala xadaثna Shucbatu qaala xadaثna Abu Jamrata qaala samictu Zahdama bna Mudaribin. Zahdam ibnu Mudarib waa nin reer Basro oo taabici dhexe ah, Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud mee Tirmidi iyo Nasaa'i wax ka wariyaan oo hiqa ah. Qaala wuxuu uhi: samictu, waxaan maqlay Cimraan bna Xusaynin radia allahu canhuma qaala qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: khayrukum qarni, cidda idinka idinku khayrka badani waa qarnigayga, uma aladiina yaluunahum, haddana kuwa ku soo xiga, uma aladiina yaluunahum, haddana qarniga waa kuwa saddexaad ee iyaga soo raaciya kusoo xiga. Qaala Cimraanu, Cimraan wuxuu uhi: laa adri, ma garanayo, adakara nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay inuu sheegay intaa dabadeed markaa uu yihi khayrukum qarni dabadeed qarnayni aw halaata, laba qarni inuu sheegu laba goor yidhi, uma aladiina yaluunahum, iyo inuu saddex goor yidhi, taa ma garanayo. Marka qaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: ina bacdakum, idinka dabadiin, qowman, qowm baa waxa dabadiin iman doona qowm. Dee dadka wanaagga loogu markhaati kacay ee khayriyadan rasuulka Ilaahay u sugay waa iyaga dabadood qowman yakhunuuna, wax khiyaansanaya.
Walaa yu'tamanuuna, aan laba aaminahayn. Oo macnaha waxa weeye dee khiyaamadaa wax muuqato noqonayso, waxbay khiyaansanayaan. Markaa ina lama aaminayo oo cidi aaminaysaa maba jirto, oo dee waxa weeyaan waa dadka aan laba aaminayn, taasaa iyaga oo dadkii baan ku kalsoonaanahayn, kumana tirinayaan dad umana ah ama la aamino inay yihiin. Dad saasaa idinkaba dambaynayo dabadiiman. Wayashhaduuna walaa yustashhaduuna, wayashhaduuna markhaati furayo, walaa yustashhaduuna markhaati bay furayaan, laakiin cid iyaga markhaati ka dalbaysa oo iyaga taa markhaati weydiisanayso markhaati kaba dalbaysa maba jirto. Oo bal matalan taasna wayashhaduuna walaa yustashhaduuna, macnuu marka halkan waa suurtagal taxamulkii oo iyadoon cidi odhan kaalay markhaati noo noqo ayay iyagu iska dee markhaatiun iskaba noqonaya haddaan taxamulkii nidhaahno. Amase waaba adihiioo iyagoo markii hore markhaati ahaayo dadkan ay markhaati gashadeen, dee markaa iyadoon la odhan kaalay waqtigii markhaatigiibaa gaadhay kaalay noo furaan laba odhan ayuu isagu iskaba furaya. Oo bal matalan taasoo kale dee waxaana kolley bal laba xadiis baa inoo dambeeya, waan isla yar eegi doonaa, xadiid kale inoo dambeeya. Wayandiruuna way nadrayaanoo walaa yafuuna, wixii ay ku nadireen ma oofinayaan. Dee dadkii mu'miniintaana sifaadkoodii fiicnaa maxay ahayd? Inay nadarka oofiyaan bay ahayd. Wayadharu waxa muuqanayo fiihim iyaga asimanu, waa tawasuca, wax la cuniyo, wax la cabayo, la badsanayo, waa shilayskii iyo naaxitaankii iyo waxyaalahaas ayaa wax ka muuqanaya iyagoo sima daahira a noqonayso, taasaa kuba badnaanaysa xaggan tawasuca waxyaalaha dee ladaadka adduunyaya, maakil iyo mashaariib la badsanayo daraaddeed. Bal xadiid kale, labada xadiidba way noo dambeeyaan. Inta halkan un jawr inaan laga markhaati noqonayn buu baabka kuba soo arooriye, sharaxoodii kale waa dambeeya, laakiin halkanubaa dee meeshii ugu ansabsadaydba imaka uu inooguba soo arooriye. Wuxuu yihi: xadaثna Moxamed bnu Kathiiri qaala akhbarana Sufyaanu can Mansuuri can Ibraahima can Cabidata wa Cabiidatu Salmani, Ibraahimna waa Ibraahimu Nakhaci, can Cabdillaahi radia allahu canhu waa ina Mascuud can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: khayrunaasi dadka waxa uu khayr badan qarni, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum, uma yajiu waxa iman doona aqwaamun aqwaam tasbiqu ay ka horeynayso oo kaba dheeraynayso shahaadatu axadi midkood shahaadadiisu yamiinahu dhaartiisa ay kaba dheeraynayso ay ka horeynayso, wa yamiinuhu dhaartiisuna shahaadatahu shahaadadiisa ay kaba horeynayso. Dad saasa ayaa imanaya oo dee maaha mar keliya inay kolna dhaartii horeynayso, mar keliya un kolna ay markhaatigu uu horeynaya, waa laba xaal bay kalaba yihiinoo macnuhu waa maxay uun? Waa dad in hadiyo goor in dhaartii bay badsanayaan, shahaadadiina way ku dadaalayaanoo markaasaa deeta waxa dhacaysaba oo bal matalan taas dhacaysa isagoo bal waxa weeye markhaatiba ah, dee markhaatiguna inuu dhaarta muu ahayn, ayaabay dhaartiibaa ka soo horeyso isagoo hadda wixii markhaati furaya, kolna shahaadadiisiibaa dhaartii ka soo shahaadadiibaa soo horeynayso, dhaartiisii kaba soo horeynayso. Macnuhu waa maxay uun? Waa adigu wuxuu ku dadaalayaa markhaatigan uu furayo inuu socodsiiyo, wuxuu ku dhaaranaya inay arrintu saa tahay, uu run sheegaya ayuu kuba dhaaranaya taas, waana hadda markhaatigii. Marka markay taa tahay, kolle intii aanu markhaatigii furin buu dhaaranaya, awqaadda qaarkeedna intuu markhaatigii furo ayuu dhaar raacinaya, dhaar ku adkaynaya. Dad sidaasa oo xaaladoodu taataa iman doona. Qaala Ibraahimu, Ibraahim wuxuu yidhi: wakaanuu waxay ahayn waa dadkii iyaga dee ka waaweynaa, waa markay yaryaraayeen, waayo meel dambo kitaabka ka mid ah wanaxnu siqaarun kuba iman doontaaye, yadribuunana kuwana garaaca, waa iyaga si ay uga dheereeyaan, si aanay caado ugaba dhigan, cala ashahaadati waalcahdi, shahaadada iyo cahdiga ayay nagu garaaci jireen. Macnaa waa iyagoo si aanay taa u tacawudin ayay tan uba garaaci jireen oo shahaadadatay kuba fasireen. Imaka halkan culimmadu ay kuba fasireen waxa weeye waaba isagoo ruuxu yidhaaha ashhadu billaahi inay arrintu taa tahay oo kale, amase calaya cahdullaahi inuu arrinku kaa yahay, cibaaraadka caynkaasa si aanay carabkoodu aanu dee u baran dhaartii oo wax kastoo ama dhaar u suubadiyo waxaan dhaar uba suubanba aanay ula degdegintaas ayay dee yaridii ayay noo diidi jireen, nagu ulaynayeen si ay noogaba dheereeyaanoo macnuhu waa markaa arrinku si aanay caado iyaga uguma noqonoo wax kastaba wax yar iyo wax weyn wuxuu suubadiya waxaan u suuban si aanay dhaar u caadaysan ayay taa ugu diidi jireenoo. Markaa shahaadadna waxaan idhi waa isagoo yidhi ashhadu billaahi, dee an arrinku saa yahay, laqad kaana kada, ama calaya cahdullaahi waa cahdigii, in xaaladu saa tahay iyo umuurta ay taa tahay, taasaana loo diidi jiray. Dee xadiid waan israacinay kolley, xadiidkana wuxuu inoo faa'iideynayay oo inooguba sugan In dee waa xaalad dambi buu u yimioo ruuxii aan cidno odhan kaalay markhaati ii fur, hadduu la soo degdego xataa markhaatigii uu ahaa oo isagu markhaati furo oo kale, taasi inay dee wax madmuuma tahay oo dadkaa dambe arrintooda iyo dadkaa markaa dambe imanaya ay tahay. Waxaana jirta kolley culimmada dee intooda badanna waa qowlkoode, waxay yidhaahaan waxa asala marka markhaati la gudanayo dee xaakim agtiiyo nin dee gar qaadaya ama xaakimoo dadkii kala saaraya agtii shahaadadu kaba timaadaayo bannaanadama timaado. Markay noqoto cinda alxaakim bacda alab min saaxib alxaq, kii xaqa lahaa markuu yidhaha kaalay ii fur ayay imanaysaa shahaadadu imanaysaa. Ee laakiin intaan kaasi jirin, bal waxa weeyaan in dalabkaasi jirin, iyada shahaadadii ma imanayso. Marka xadiidkii maxay noqonaysaa haddaan taa asal kaba dhigno? Waxay khaas kuba tahay ruuxu dee intaan shahaadadiiba laga dalbin oo waxa weeyaan saaxibkeedii aanu odhan kaale ii fur iska markhaati furayo, arrintu taas waa xaalad dambi weeyaanoo wayashhaduuna walaa yustashhaduuna. Laakiin waxaa jira xadiid kale oo saxiixa Muslim ku sugan, Zayd ibnu Khaalid saxaabi la yidhaah baa warinayay, laftigiisu wuxuu alaa akhbirukum bikhayri shuhadaa, dadka markhaatiyada ka ugu khayrka badan ma idiin sheega? Wuxuu rasuulka Ilaahay ka dhigay ka aladii ya'tii bishahaadati qabla an yus'alaha, waa ka shahaadada la imanaya intaan la weydiisanba, kaas baa shahaadada u khayr badan. Labadan markaa xadiid dee way iscaaridayaan. Kani wuxuu manciyayaa shahaado qabla alistishaad, waa taa xaalad dambi uu kaba dhigay, kana inay dadka shuhadada kii u khayrka badnaa inuu taa yahay. Marka xagga culimmadu barhkood tarjiix bay u kaceenoo Ibnu Cabdilbar oo kale xadiidkaasoo saxiixa Muslim kuba sugan oo uu leeyahy waa riwaayadii ahlu Madiine ayuu horreysiiyayo, kan aan hayno Cimraan ibnu Xuseyn iyo uu kaba horreysiiya, taas iyadu waa mid. Barhkoodna xadiidkana waa muttafaqun caleyhi, kaasna waa Muslime, kana kaa ayay horreysiiyaan. Bal labadaba waan iska daynaynaa xag tarjiixe, laakiin dee waxaa jirto tarjiixa ka horreeya in la jamciyo. Jamcintoodna kolley dhowr duruq iyo dhowr masalka bay u mareen. Bal masaaligtaa ka ugu mudani waxa weeyaan xadiidka Zayd wuxuu noqonayaa ruuxani ruuxan markhaati buu u yahay, xaq uu lahaa buu markhaati ka ahaa, ruuxanna wuu og yahay, maye waxa weeyaan wuu og yahay oo inuu xaqaa leeyahay. Taasoo kale xadiidka Cimraan bay kuba xambaaran tahayoo dee ninkii xaqa lahaa waa og yahay, isaga markaas dalabkiisay markaa istishaadku noqonaya isagoon kababa dalbin hadduu markhaati furo, waa xaalada xadiidka Cimraan kuba xambaaran yahay. Ama iyada xadiidka Zaydna maxay yidhaaheen? Ruuxan xaqa lahaa inuu ninkani shaahidu yahay ma oga, ninkii saaxiibulxaq ahaa uu dhintay, warasadiisina ninkan maba oga, arrinkanna waa ogaayo uu kaba qarsoonaayo, iyagoo kaba qarsoonaa, iyagiibuu u imanayaa oo uu bal matalan ama dee ciddii dee ka mas'uulka ahaydoo arrinkiibuu ogeysiinayaayo, dee iyadoon cidi kaba dalbin buu markaa markhaati u noqonaya. Waa xaq dayacmi lahaa, isagaa og, dadkii markaa lahaa xaqanna ama shaahidkaa iyagii ma oga ninkan inuu shaahidu yahay. Taas bay xadiidka Zaydna kuba xambaareenoo bal markaa ajuube dhowraa jirtee ka ugu fiican ee uguba mudani bal taasba weeye. Ininku markuu waxaan uu og yahay ruuxan inuu shaahidkiisii yahay ilaa uu isagu kaba dalbo inuu markhaati fura maaha, waa kan. Haddii laakiin aanu ogeyn, ciddan xaqaliya aanay ogeyn ruuxan inuu shaahidu ahaa, si aanay dee waxyaalo badan baa iman kara, geeri baaba iman karta, waxyaalaha iman kartee, taasna waa xadiidka Zayd baa kuba xambaaran oo bal waa taas. Barhkood baa waxay jawaab kale kaba dhigeenoo kale waa tan sharaxa idinkaa eegan doona, jawaabaha kalena waa eegan doontaane. Laakiin bal jawaabta labaad ee soo raacda, shahaadadani waa shahaadada xisbada laba yidhaaha ee xadiidka Zayd kuma tacalluqsanya. Macnaa waxa weeye waxyaalaha aan xaq ibnu aadam oo maxdiya aan ahayn, xuquuqdii Ilaahay ah shahaadadeedii ayay tani noqonaysaa. Ama tan kale waa xaqii ibnu aadam ee maxdiga ahaa xadiidka Cimraan. Oo markaa maxaa soo gelaya oo kale? Imanka citaaqii dee waqtiyadii uu jiray addoon la xoreeyey oo kale, waxa weeye xaq Ilaahay baa meeshii jira. Shayba haddii dee waxyaala yimaadaan, ruuxii ogaa taa ogaa iyadoon cidiba kaba dalbin markhaati uu noqon karaayoo kale. Waqfigii aqal waqfi ahaa hadduu jiro ama xoolo la waqfiyeeyo, laga yaabaa cidi ay damcaysoo kale oo taas xaq Ilaahay baa meeshii jira, iyadoon lagaba dalbin ruuxii ogaa dee inuu markhaatigii furo, taasba way noqonaysaa. Talaaqii baa haweeneedan inuu la furay buu ogaayo, ninkani uu furay oo kale, haddii la doono waxyaalo kalaaba yimi.
Waa xaq Ilaahay baa meesha iyadna soo galay, taasoo kale iyadana waa laba furayaayo iyadoon lagaba dalbin markaa taas. Bal markaa waxyaalaha xuquuq Ilaahay ah ayaa Zayd ibnu Khaalid xadiidkiisa ku xambaarayay. Tan kalena waxay ku xambaaran tahayba xuquuqdii aadamiyiinta ayay kuba xambaaran tahay. Waa jawaab labaad, jawaabo kalena way jiraan eegta. Wallahu subxaana wa tacala acla aclam.